Bal muslimiinta maanta adduunyada ku nool ayagoo islaam sheeganaya ayaa laga dhaadhicin karin. War Qur-aanka haddaan qaadanno, dastuur iyo shareecad ka dhiganno, asagaa nagu filan, laga dhaadhicin kari maayo. War Qur-aanka haddaan ilmaheenna barno, wuu ku liibaanayaa ilmaheennu, maya buu ku leeyahay. Xataa waxaad arkaysaa, yani, ayaan darraday nagu dhacday maanta, ninka ganacsadaha in ilmihiisa intuu soo qaaduu dugsiga Qur-aanka uu keeno ayuu leeyahay: "Macallin, kharash fiican baa ku siine, 2 sano keliya ilmaha Qur-aanka igu xafidsii, meel baan la gaadhayaaye." Halkuu ku wadaa ma taqaanaa? Waxaa laga yidhi oo laga soo dhaadhiciyey ilmaha yaraanta haddii Qur-aanka la baro, maskaxdaa u furmaysa, dabeedna iskuulka three-ga iyo four-kaba orod buu ku dhaafay markiiba. Qur'aankii Ilaahay waxaa looga dhigtay wasiila, waxaa looga dhigtay adduunye in lagu gaadho. Waa kufraanu nicma, nicmaddii Ilaahay baan yaan daboolay ka dhigan tahay inaad Qur-aanka aad uga dhigato wasiilo adduunye lagu gaadho oo maaddo lagu barto. Oo rag badan bay sidaa maanta adduunyada waddankeena yaa laga hayaa inay ciyaalkoogii marka hore Qur-aanka ku bilaabeen, markii dambena dugsiga ay geeyeen, iskuulka, iskuul, deedna jaamacaadka maadiga. Markaasuu ku leeyahay: "Qur-aanka bara ilmaha, hee, fahmadiisu 100% bay noqon." Xaggeed u jeedisa ilmahaaga adigu? Waxaa laga yaabaa kuwa nuucaa sameeyey badana markay ubadkoogii jaamacadaha dibadaha u direen, qaar Chinay u direen, qaar waddannada Jarmalka iyo Maraykan iyo gaaladay u direen, ayagoo khamri cabaya oo daroog wada isticmaalay soo noqdeen, leanna inkaartii Qur-aanka ku dhac.